Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay.
Gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. In ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daawuud inay si degdega gacanta inoogu soo geliyaan, asigoo aan la keenin lama aasi doono.
Walaashay waxaa saas u cadaabe nin gacan ku dhiigla ah oo bini'aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin.
Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu argagaxa badan, tabinteeduna aad ay u xanuun badan tahay. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo dhowaan ninkeedu uu dab qabadsiiyey. Luul ayaa ka mid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wax maalmihii lasoo dhaafay xaaladeeda caafimaad oo aad u liidata lagula tacaalayay isbitaalka Digfeer, dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray falkii argagaxa lahaa u geystay ninkeeda. Marxuumadan geerida xanuunka badan le ku timid ayaa waxay lahayd uur 6 bilood ah markii falkan loo geysanayay, iyadoo sidoo kalena ahayd hooyo keligeed ku ahayd korinta lix carruur ah oo agoon ah oo nin kale ay u dhashay. Ninka arxanlaabaha ee dhibaatada u geystay marxuumadda ayaa lagu magacaabaa Sid Cali Macalin Daa-uud. Waxaa la sheegay inta uusan dabka qabadsiinin marxuumadda inuu jirdil xooggan u geystay, qolkana kusoo xiray isagoo basiin ku bilbilay, dabna qabadsiiyey. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in salka ay ku hayso arrimo maseer ah. Waxaana socota baaritaano dheeraad ah oo lagu sameynayo falkan argagaxa leh. Inkastoo ninka dhibaatada marxuumadan u geystay uu baxsad ku yahay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in ninka dabka uu qabadsiiyey marxuumadda ay isguursadeen muddo 6 bilood laga joogo, sida uu sheegay walaalka la dhashay Luul, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin khilaaf lagu ogaa iyada iyo ninkeeda. Ehelada marxuumadan geerida xanuunka badan le ay ku timid ayaa iyagoo aada u murugsan dareenkooda ka hadlay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in gabadhooda cadaaladda ay u hesho. Waa kuwan qaar ka mid a eheladeeda oo ka hadlaya sida u taabatay geerida xanuunka badan lee ku timid gabadhooda.
Gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daawuud inay si degdega gacanta inoogu soo geliyaan, asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, salaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto, waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay-adaha nabad sugidda, dhammaan waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto. Kadib waxaan idinka sugaynaa inaad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac aha ku gubay, magaciisa la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida noo soo xiraan.
Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislayd, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka qariiflahayd ay ka baxday baanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dowladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dowladda iyo islaamka In la hor keeno gacan ku-dhiglahaas oo meel ayadaa dowladu gacan dheer ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa in gacan ku-dhiiglahaas lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayuhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacan ku-dhiiglahaas. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsatin daa'iqatul mowt aa la dhahay. Walaashay waxaa saas u cadaabe nin gacan ku dhiigla ah oo bini'aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin baa walaashay saas adduunka korkeeda ugu cadaabe. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaa marka hore ayada inuu Ilaahay jannatul firdowsna ugu bishaareeyo, asagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku cadaabo. Mideeda kaleeta, annaga wax noo imaaday ilaa haddeertaan oo maxaan ku radaa faamilkiisa ha noqoto ama maxaan ku radaa wax ayaga ka socoto ha noqoto, ilaa abtinaa wax noo imaado male oo na qiimeeyo oo na qadariye. Dadki shalay asaga markii gabadhaa lagu meherinayo mas'uulka ka ahaayeen la socdeen way ka wada dhuunteen, nooma imaanin, taleefanada way dansadeen. Ma fahante? Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda noo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba la soo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'sanya unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanaaye dhacdo ka dhacda Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bes waa hadalkiisa uu ku soo koobay.
Aabbaha reerka wuxuu sheegay in ninka dhibka geystay iyo taliska ugu sarreeya booliiska ay wax isku yihiin, saa awgeedna loo qarinayo.
Waa isku yihiin, waa isku yihiin, sax waaye. Saas darteedaaba waxa weeye lanoogu shaqayn waaye, wax lanoogu qaban waaye. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir kama qarsoono. Laakiin dadka oo waddankan u dhaarta waxaan leenahay waa idiin taalaa dembigan, mid ininka idiin yaali waaye, soo faragashta. Afhayeenkan xalay soo u hadlaayo.
Cabdilcasiis, Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Digfeer, goobta ay ku geeriyootay. Waxaan baaq halkaan u marsiinaynaa cod dheer dowladda federaalka.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta gabadhan Ilaahay u naxariisto. Wax adig meel loo socdo waayo, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Intaas ka bacda gabadha waxa waaye arxan daraa lagu dilay. Ninkan oo dilay arxan laabaha ah wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dowladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan yeesha ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti intii aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas sida noo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira haddii oo sharciga aan la geynin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo noqdeen ayaga dhibaato ku wadaa ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaaban dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si degdeg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabadhaan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti si degdeg ah noo soo xiro insha Allah. Intaasaan gabagabeynaa maanta khiirada aan hayso maba hadli karni. Marka Ilaahay u naxariisto gabadha.